Shirkadda Ilays ayaa deeq saabuunta lagu farxashaa ku wareejiyay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana wareejinta deeqdaasi goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo saraakiil kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay deeqdan iyo muhiimadda ay leedahay mas-uuliyiin ka socday shirkadda Ilays ee wareejinaya deeqdan saabuunta ah oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan ka hortagga cudurka coronavirus.
Halkan maanta warshadda Ilays waxay ku wareejinaysaa qalabkan ina hor yaalla oo istoodhadii lagu soo rogay, kanuna muunadii yahay, 105 kartoon oo loogu talagalay in gobollada iyo xarunta wasaaradda la siiyo oo lagu qaybiyo. Marka wasaaraddaanu ku wareejinay, waxaanu ka qayb galaynaa markaa, maxaan ku dhahday, howlaha socda ee caafimaad. Alaabtan waa alaab tayadeedu aada u sarreyso. Maxaan ku dhahday, waxay guud ahaan isku noqonaysaa 2400 oo midh ayay isku noqonaysaa. Midkiiba ilaa ku qof, maxaa, 1000 jeer baa lagu farxalan karaa, ilaa 700, ugu yaraan 500 oo jeer baa lagu farxalan karaa markiiba.
Madaxa fayadhowrka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa isna ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay.
Tan oo u muhiim ah oo ah qeybta faraxalka iyo fayadhowrka, taas oo ah waxa ugu muhiimsan ee maanta la qabanayo ama gobolka ama meel kastaba ka socda. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan faraxalka oo ah waxyaalaha number one-ka ah, dawo kale iyo waxaa kale ma jiraan. Hadday tahay shuban iyo hadday tahay xanuunkanba, oo waxyaalaha ka hortaga ama yareynaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa bulshada u soo jeediyey inay qaataan fariimaha wacyigelineed ay usoo gudbinaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo warshadda Ilays iyo madaxdeeda iyo howlwadeenadeedaba sida waxtar kale ee ay uga qeyb qaateen hawsha qaran ee ah hawsha aynu baryahanba ku howlanayn ee ah hawsha emergency-ga ah ee ka hortagga xanuunkan coronavirus la yidhaah. Ka hortagu wuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxaynu ognahay sida qura ee aynu bulshadeena ku badbaadin karnaa inay tahay inaynu samayno ka hortag, inaynu u diyaar garowno inaanu xanuunkaasi Ilaahay inaguma keenay aanu dhulkeena soo gelin, in aynu ilaalino nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar intaba. Hawshan maanta aynu halkan u joogno ee ay warshadda Ilays inagala qeyb qaadatay waa mid ka mid ah ka hortagyadii iyo hawshii aynu kaga hortegaynay guud ahaanba xanuunada faafa, gaar ahaana xanuunkan iminka dunida culayska ku haya ee coronavirus. Waxay wax weyn ka taraysaa inay si waxtar leh uga qeyb qaadato dhaqidda gacmaha amba maydhidda gacmaha ee farxalka, iyada oo siyaalaha uu xanuunkani ku fidayo ta ugu horeysa ama ugu muhiimsani ay tahay taa uu qofku uu taabashadii intuu wax taabto ama qof kale salaamo amba meel xanuunkii lagaga tegay uu taabto, haddana uu afkiisii iyo sankiisii iyaga uu gaadhsiinayo.